Fiirso oo ka faa'iidayso Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Faaliyaha Qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogeynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso Faaliyaha Qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim Faaliyaha Qaranka.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Daawadayaal, i fiirsadayaal, i jeedayaal, i daymoodayaal, i dheehdayaal, i dhugtayaal, vardayaal, lugyaal, shufeeyayaal, aabbayaal, hooyayaal, abbaayayaal, aboowayaal, abtiyaal, aayayaal, eedayaal, adeeryaal, awoowe iyo amooradiis, ayeeyayaal, abshaxan, awuulanyaal, seediyaal, dumaashiyaal, asxaabyaal, dalka joogayaal, dibadda joogayaal, tuula joogayaal, degma joogayaal, madaxweyneyaal, ra'iisal wasaare, baarlamaanyaal, culamaa udiinyaal. Waa ku farxaa, waa ku farxaa foolalkiine iyo fahmadiiniye falaar jeceel ahaa, maasha Allah, iyo fahmadiiniye foormada ood u fadhisiine waktigan oo kala waa insha Allahu aan soo fadhiisahaa, waktigan oo kala waani soo fadhiisahaa, faaliyahaan soo farjihaaye. Fiirsadayaal, beerinaayisyaal, anfarehey wixii bafuulo ma soo fasaxaay? Haye, waa soo fasaxaa. Maya, maya, ma soo fasaxaay? Ha, waa soo fasaxaa. Ku soo dhowaada warka qaybtiisa hore. Somali Award, hay-adda la yidhaahdo Somali Award ayaa waxay sheegtay in sanad walba abaalmarino ay siiso ama ay guddoonsiiso dadka ugu saameynta badan dhinaca fanka iyo shirkadaha. Waxay tartan siisay abwaankii weynaa ee Axmed Naaji Sacad iyo gabar la yidhaahdo ya Amaal Amaal Nuux. Ana ibadkey ma maqlin, waktigii Axmed Naaji ay jirtay aan umaleehaa, ama waa ka horeysiyaan umaleehaa. Axmed Naaji qof lala tartan sii, qofka horeesa le waaye, ama qof asiga waktigiisa jo. Aniga Amaal Nuux ma maqlin. Ayaaba waxaa la tartan siiyaa lagu dhahay labadaas qafood qofka fankiisa la jecel yahay, lamadaas qafood kii fankiisa la jecel yahay. Waxaa kaloo la tartan siiyey shirkadaha magaca weyn ku leh dalka iyo dibadda, shirkaddii ugu waxqabad badan ayaa iidana abo. Shirkad walba waxay bixisaa a lagu yidhi si ay tartanka ugu guuleysato, waa shirkadaha waaweyn, $100,000. Qodobka lamaad, dadkii doonleeda ahaa ee waddankooda ka ganacsanayay ayaa waxaa nafta u keentay nafta maraakiib waaweyn oo dal shisheeye, dalal shisheeye laga leeyahay. Doomankii ay ka jijibiyaan, qalabkii ay ka baabi'iyaan. Kabacdi waxaa la yidhi quraansha aruurti bulac waa jiidi, quraansha haddii aruurto bulac waa jiidi. Kaluumaysatadii yaa isku tagti oo xanaagti, iikana hal marka way ku shamuumeen, hal marka way iikana qoor sagaar u qabteen ay ku shamuumeen. Haye, ma dhihi karnaa burcad badeed? Maa la dhihi karaa dadkaas? Ilaan iika badoomankoodii iyo shabaagtoodii iyo waxoodii ayagoo baddooda ka kaluumeysaya dhibaato loo geysanoyaa. Ma dhihi karnaa marka burcad waaye, burcad badeed waaye, maa la dhihi karaa? Eegayaal, qodobka saddexaad, guddiga abaaraha ee Puntland lacagtii ay abaaraha u soo aruuriyeen shacabka waxaa lagu iibiyey booyado. Daawadayaal, faaliyaha qaranka cidna kuma fooraro, farta yaa laisku fiiqin. Lacagtii booyadaa lagu iibiyey.
Booyadihii markii la iibiyey, haddana booyadihii biyay u baahan yihiin lagu shubo. Okay, qof baahan booyad keligeed maxay u tareeyey? Maya. Qof baahan oo abaar haysato oo dhibaato fara badan mari, ilaa hadda dhibaatadii ku jirtane, booyad biyi lagu shubi, biyo oo booyad lagu wada maxay u tareeyey? Oon ma gooheyso, baahi ma gooheyso. Baahi booyad biyi ku jiro baahi gooy meesa, ma ii baarantido 100 garaama, baahi gooy meesa, ma ii baarantido, ay gooy meesa, ma ii baarantido. Booyad biyahe baahi gooy meesa, ma ii baarantido. Okay, halka booyad meeqaa laga soo bixiyi waaye? Halka booyad lacagta lagu soo khasaariyey oo hadda biyaha loo la'yahay, haddii booyadaas lacagta lagu soo khasaariyey, meeqa qof ay quudi laheed? Meeqa qof ay wax u tari laheed? Meeqa qofaa ku barbixi lahaay? Xibintii ciyaaraha siyaasaddana diyaar ayasnoo yahay iyo qaybtii Cabdiqaadir Booska aadaa la aadaa. Wargeesyada iyo waxay qoraan oo nabarka shaato aalaaba waaye. Nabarka shaato haddii la furo aalaaba waaye, aalaaba haddii la furana nabarka shaato le mahino oo eeboogay markii Xaaji Banaadir meehanin oo akri abwaankaanyi. Shirkadda la yidhaahdo Somali Award, kambaniga la yidhaahdo ama hay'adda la yidhahdo Somali Award ayaa waxaa la sheegay, siday sheegtay, sanad walba waxay bixisaa abaalmarino. Abow abow, abaalmarinay bixisaa, waxayna siisaa dadka ugu saameynta badan dhinaca fanka iyo shirkadaha waaweyn tan ugu shaqada badan. Maasha Allah, waxay tartan siisay abwaankii weynaay ee Axmed Naaji Sacad. Haddii midiga carote calaf waa xumaada ceeb male. Iyo waxaa la tartan siiyey ee gabar la yidhaahdo Amaal Nuux. Amaal Nuux aniga ma maqlin, laakiin waxaan umaleehaa waa iga weyn tahay, waqtigii Axmenaajiya jirtay aan umaleehaa, gadaashiis waayan xataa umaleeha Axmenaaji xataa wixii inta kasoo jiri macal os wixii oo ku tirsanay waa arki. Faynus maxaa la Allah yaraxma faynustii fanka, Ilaahay qabrigeeda waasac, maasha Allah. Makasti Faaduma Sheekh Shooble, maasha Allah, inta dhimatay Allah u raxmado. Marka Amaal Nuux waa igu cusub tahay, dadkii hore waay umalaha, kuwaana kasii horeysi. Maasha Allah, kolley waa la tartan siiyey. Okay, qofkii fankiisa loo jecel yahay lamadooda aa tartan loogu qabti. Waxaaba kasii daran shirkadihiina waa la tartan siiyey. Waxaana qaaday shirkadda la yidhaahdo, weliba si ay shirkad walba ugu fiicnaato waxay bixiyaan baa lagu dhahay beesa laaluush eh, $100,000 ay bixiyaan si loo dhahale shirkadaasaa guuleysatay. Waxaa ku guuleysatay shirkadda la yidhaahdo Hasgas. Hasgas, Hasgas maroneno 100,000 ood idinka ku dhiibteen si loo sheega magaciina inaad guuleysateen. Shirkad markii aheedeenaad guuleysateen, waa yaab, idinkaaba waa niga maqan tahay. Ilaahay ana waafajiyo dariiqa toosan, siraad almustaqiimka Allah ana waafajiyo. 100,000 marooneen oo walaalihiina abaaraha ku habsadeen, walaalihiina dhibaateysan, mase dhalooyinka ma fiirsataan? Idaacadaha ma dhegaysataan miya? Xanuun ma idin haaya miya? Dareen ma idin haaya miya? Warkaana waxaa inoo akrinaayo waryaheena Abbaha. Abbaha, kusoo dhawaaw.
Awo qodobkana waxaa ku saabsan yahay shacabka i fiirsanayo shirkad ama magaciisa koox waxaa jirta oo Somali Abeer la dhaho. Somali Abeer waxa waaye dad ku caan baxay dadka ama shirkadaha ama wixiiba oo wax qabto ay dhiirigelisaa, waxayna u dhiirigelisaa si magaciisi hankooda iyo magaciisi horumarkooda kor as ugu kaco, ama shirkado waddanka wax ka qabtay ha noqdaan, ama qolooyin kale oo seminaar wax ku qabtay, ama kambaniyaal, ama qof alla qofkii ummadda wax u qabto, ama shirkad ahaado ama shaqsi ahaado. Awo waxaan isoo wadaa marka wax aad iyo aad loola yaabo. Soomaali Abeer sanadkan waxay tartan siisay abwaanka weyn, fanaanka weyn Axmed Naaji Sacad, iyo waxay tartan siisay gabar oo run ahaantii heesaheeda YouTube-ka ba soo dhaafin iyo Facebookyada, Oon magaciisa aad iyo aad u da'yar ha ahaatee, heesaheedana run ahaantii heesaha ee Axmed Naaji abwaanka weyn aan weli gaarin. Waxa waaye geel iyo eri oo tartan la geliyey. Waa Axmed Naaji oo geelka ah, eriga oo waxa ay gabadha fanaanada cusub oo hal hees iyo bar, lama hees ilaa saddex hees tiro ku dhowaad ay qaadi. Axmed Naajina waa ogtihiin halka hees carada ka badan asqaadi. Gabarta aan ii sheegayo waxaa la dhahaa Amaal Nuux. Qof kasta hadda fadhiyana internetka waa geli karaa ama YouTube-ka, heeseeda saddex iyo afar ma ka badno. Gabadha fanaanada mala diidan inay codkeeda iyo fankeeda ay hormariso, laakiinse waxaa loo baahnahay abwaanka weyn Axmed Naaji macnaa in lala tartansiiyo, waayo geelba geelkiisas la daaqa. Haddii fanka la dhahona waa laisku sharfaa, waa laisku qiimeeyaa. Marka ma ahan qof hadda saro kac sameynayo iyo qof wax badan fanka magaciisii usoo qabtay, heeso ha wadani ha naqdo, jabalqtomaleeya ha naqdo, nuuc walba uu istubuk qaadi inaa iida iyo qofkaas ee meel isla dhigo. Soomaali Aweerna arrinkaasay suubisay.
Kolkii nabad laysu diiday, duqowdii la dhaafi waayey, markay dihatee daacday ayaa.
Soomaali Aweer waxaa ka qaldantii jihada ee dadka loo kala tartansiiya ama laiskugu keeno oo magaciisi musaabaqada iyo tartanka loo suubiyo. Haddii guddi aqoon-yahan ay keeni lahayd meesha oo arrintaas dhexdhexaadka noqda ama albitro, Axmed Naaji Sacad iyo Amaal Nuux ma la tartansiin lahayn. Meesha waxaa ka muuqataa guddiga inas ahaynin guddi heer sare ah oo markaasna dhexdhexaadi karo fanaankan fanaan weyn miya, fanaanadana fanaan yar miya ahaa, see laiskugu keeni dhihi karo meesha ma joogin. Awo waa ogtihiin dadka Soomaaliyeed qaarkood ama badanaa in ay jecel yihiin wax inay laqlaqaan ama beesa inay helaan. Shirkado badan ah waxaa beesadooda ku qarash gareeyay inay ay galaan kaalinta koowaad ama ay kusoo baxaan tartanka. Shirkadahaas oo hunguri iyo magaciisii dhuuni oo zaa'id askahaaya in ay lambar 1 kusoo baxaan. Hase ahaatee waxaa lagu qarash gareeyey shirkad walbana ay magaciisi rabtay inay tartanka ugu qayb qaadato, kaalin koowaadna ay kusoo baxdo, lacag gaaraysa US Maraykan $100,000. Gabagabadii meesha waxaa ku guuleystay oo kaalinta koowaad kusoo baxday shirkadda Hass Petroleum. Shirkadda Hass Petroleum waa ogtihiin magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya geesihiisa in ay ka howlgasho. Waxa ay kusoo baxdina wax kale ma ahan, kista ay dhiibatiyay kusoo baxday. Awow, nin beesa wataa xaaji u toostaa. Awo, shirkadda waxaa ku ficneed intii macnaa $100,000 ama laaluush ay kusoo bixi lahayd, $100,000 inay u weeciso dadka masaakiinta, ayadana magaciis xirfadeeda iyo aqoonteeda ay bannaanka kusoo baxdo. Haddii lacalla ay is leedahay shirkadda lacagaa kusoo bixaysiin, waxaaba ka macba duco inay kusoo baxaan. Markii boqolka dadka masaakiinta ay siiyaan, dadka waa soo daceelayaan, shirkadana iidaa kaalin koowaad kusoo bixi weys ay kusoo bixi lahayd. Laakiinse Soomaalidaaba waxaa ka dhadhacsan in beesale lagu soo baxo oo dadka masaakiintana laga jeesto. Awo, dheesha si fiican u dheela, war dheel dheesha. Universal TV, faaliyaha qaranka, Muqdisho, Cabduqaadir.
Qodobka labaad iyo eegayaal, dadkii doonleyda ahaa oo waddankooda ka kaluumeysahayey, marka ay la darseen dhibaatooyin fara badan oo yaxaas qaba waayeen, malaay qabsa waayeen, shabaqyadii laga gogohayo, doomankii laga jijibinaayo, waa ciishoodeen, waa iswaxeeyeen, waa fuufuureen, badda hoostiisay galeen, waa soo tashteen. Iyo kana badda hoostiisay kusoo tashteen bacaadka quraansha aruurti bulac waa jidda. Ii kana hal marka way kushamuumaynan ku leeyahay dhoob qoorsagaara, kii u qabto, kii oo khudkhuteeyo, kii oo anteenayaalka ka waxeeyo, kii oo huteeyo markabka naftirkiisa. Okay, ma dhihi karnaa marka burcad badeed waaye? Mase waxaan dhihi karnaa dad hantidooda oo laga baabi'iyo, hantidooda difaacahooyo ayaan dhihi karnaa? Dadweynaha shicibka meel walbo adduunka joogtiin, Soomaaliya, idinkaa idin dhaafi jawaabtaas, idinka ka jawaaba. Ma burcad badeed baa mase waa dad hantidooda difaacanayay? Idinkaynii taalaa jawaabtaas.
Idinkaa laidinka sugaa, waayo faaliyaha idinkaa xaq ku leh. Jawaabaha kulli ma aha annaga inaan bixino. Warkaasi waxaa inoo akrinaya oo noo soo fiiriyo, noo soo faateeyey oo noo soo foornay oo fandhicilna usoo qaatay ya waa habi fowqa alhabi khamo ram sanjawiil waturaab Faarax Cali Wehliye. Faarax Cali Wehliyo beentee waay. Faarax Cali Wehliye ma aha ani idinka leen igu dheelahay. Faarax le taqaanin miyaa idinka? Faarax gadaalas jiraa. Waa awo jelshe jimawaaye jajumo jajumo jelshe jimawaw jajumo awo isho Afgooye yaale aroortoy aroortoy isho Afgooye yaale aroortoy tarararan tatantan. Waa Abukar Jajumo, kusoo dhawaawo.
Sida aad la socotaan, kalluumaysatada Soomaaliyeed waxay badweynteenii Soomaaliyeed ay ugaarsasho ugu tagaan ilaa badweynta, ayagoo islamar ahaantaasi halkaasi kalluunka raadsanayo. Sidaas aawadeed dad ajaanib ayaa badweynteena ku qabta, si xun u jir dilo, kuna tilmaamay inay yihiin qolooyin qaldan ama qolooyin ah burcadbadeed. Islamar ahaantaasi kalluumaysatadaasi ku nool Puntland ayaa iskaashaday, iyagoo isku dayaya dadkaasi shisheeyaha ah oo baddeynii si sharci dara ah ku kalluumaysanaya inay ka hortagaan. Isbiiritaankoodii waxay ka bilaabeen markab weyn inay qabsadaan dhab. Markabkii markay qabsadeen, in muddo ay ku haayeen xeebaha Puntland xeeb ka mid ah, ayaa kadib odayaal dhaqameedkii u dhashtay Puntland ayaa waanwaan dadkaasi qabsaday markabka u soo jeediyey, wayna ka oggolaadeen. Waxaana loo ballan qaaday mar dambe in aan la jirdilaynin, xeebtoodana ay madax bannaan yihiin, gabarey maanya, wiilow maanya, waxay rabaan kaligood ay qabsanayaan, dad shisheeye inaysan qaadanayn. Haddii la qaatana waxay dheheen haddaanba soo aruurnay, annaga waa fiiqaynaa markabka iyo kuwad iyo dhammaantoodba.
Waxaa badda ku jira Iiraan, waxaa ku jira Bangaladesh, waxaa ku jira waxa la dhaho ismala Carab, Yemen, waa xisaab lahayn. Aad iyo aad bay noogu hayaan. Waxaa jiirmaha waddankay xariifiyaan, shabaagaha dadka waa ka qaataaneen. Waxaa jirta doontu waxay qaataa Iiraana, midda waxay qaataa 100 tan.
Baddaasaa lagu noolaa oo lagu kalluunsan jiray oo nolol maalmeedka laga heli jiray. Ninku siximadiisu baddiisa hurigiisu kacsan jiray, baddu aadi jiray, cashadiisa iyo qadadiisaba ka soo xasili jiray. Maanta ka waa.
Qalabkii anigu aan lahaa waxaa lagu soo wada xereeyey, waxaa wada qaatay gaadiidka bahalkaasa qaatay. Waxaan hadda badda dhigtana ma aan lihi, keligeyna ma aha. Dadka halkaas ilaa xeebta markaad tagto waad arki kadhaa ilaa 40 50 saxiimadood oo magaaladan Hurdiye laga lahaa baa waxay kooda kulli ka wada caarsan yihiin oo laga soo caarsiiyey xeebta laga soo caarsiiyey. Waxaanuna hadda doonaynaa inaanu baadiye isaga baxno oo ka carro.
Qalab haddaa dhigto, qalabka waa la qaadanaya. Haddaad tirahdo ka doono oo u qaylo dhanlamayso, xabad baa lagugu jawaabayaa, macni nabadgelyo heli mayso. Dhibaatooyinkaas xoog leh annagu aanan awood u hayn inaanu iska celino baan haysa.
Waa Universal TV, faaliyaha qaranka Soomaaliya, Muqdisho, Abukar Jaajumo.
Qodobka saddexaad, daawadayaal iyo eegayaal, guddiga abaaraha ee Puntland lacagtii abaaraha ay soo aruuriyeen shacabka waxaa lagu gaday booyado. Booyada markii la gadi booyadii, haddana waxay u baahan yihiin biyo in lagu shubo. Okay, booyadaa la gadi, haddana beesa biyaa la rabaa, haddana beesaa la aruuriya, haddana biyaa lagu shubi. Booyad biyo lagu geeyi, qof baahan abaar hayso maku oon bixi karaa? Maya. Booyad biyo ma lagu baahi bixi karaa? Maya. Baahida iyo oonka jiro ayaa ka weyn horta booyada biyo lagu geeyo. War dadka ceelal ha loo qodo, war dadka ceelal ha loo qodo. Booyad, okay, halkii booyad meeqa laga bixiyi waaye? Halkii booyad meeqa laga bixiyi? Ilaahay aan ka cabsano. Lacagta halka booyad oo gooyhayso, meeqa qof oo Soomaali ahoo abaar haysataa ku baahi bixi lahay, wax loogu qabo lahay, daawo loogu gadi lahay, dhar loogu gadi lahay, cunta loogu gadi lahay, hoy jiif loogu gadi lahay, bacyaal? Halka baabuur booyad meeqa waaye? Soomaaliyay aan fikirno, Soomaaliyay aan fikirno. Habka iyo nidaamka saacidaadda iyo qaabka dadkeena waxa aan ugu qabaheeno waa hab sahlan, waa hab fudud. Bahasha yaan la ballaarinin oo yaan la weyneynin. Wixii haddii weyneysid waxaa kaa yaraahaya anficii dadka ugeehaysiyaa kaa yaraha. Iyo eegayaal, qodobkaana waxaa inoo soo fiiriyey Habi fooqal habi khamuraam sanjabiil wuturaab. Faarax Cali Wehliye waa kana kanas leeyahay. Faaraxow, manay fatuura fiiq tiraah, war manay booyad biyo tiraah, war nin oon haaye ma ku bambaxa? Waa maya. Ku soo dhawaaw, Faarax Cali Wehliye.
Abaaro baahsan ayaa waxaa ku dhufteen guud ahaan waddanka Soomaaliya, abaarahaas oo geysteen khasaaro aad iyo aad u fara badan, khasaarahaas oo isugu jira naf iyo maal. Haddaba guddiga abaaraha Puntland ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxay aad ugu mashquulsanaayeen si ay u caawin lahaayeen dadka reer Puntland oo abaaro baahsan ku dhufteen. Lacagihii la aruuriyey muddooyinkii u dambeeyey ayaa guddiga waxay sameeyeen booyado ayay ku gadeen si ay biyo ugu dhaamiyaan dadka abaarta baabi'isay. Laakiin arrinkaasi ma suurtogelin. Lacagtii oo dhanba waxay ku ekaatay caddadeeda in ay booyado faaruqa keliya ay ku iibiyaan. Haddana waxay u baahan yihiin dadkii in lacagtii biyaha lagu gadi lahaa in haddana la aruuriyo. Muddadii ay qaadatay lacagihii booyadaha lagu iibiyey, muddadii la aruuriyey in la eg ayaa lacagta biyaha lagu gedi lahaana. Dadweynuhu su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, dadka oonka haayo abaartana ku dhufatay ma sugi karaan intii lacagaha la aruurinayo oo biyaha loogu iibin lahaa? Guddiga abaaraha oo hadleen waxay yidhaahdeen:
Waxaa kale oo intaa idiin dheer boonooyinkii, taayirada, kamaanada, kala yaaca, kobaalka.
Marka 7000 iyo 3000 marka laga saaro meesha, 140-kii kun ma intaas hadda lixda gaari noqotay iyo hawshooda?
Lixda gaari iyo hawshoodii way noqotay. Lacagtii intii kale 140-kii kale marka 10-kaa kun laga saaro.
Haddaba dadka reer Puntland mar waxaa la yidhi waxaa loo qodayaa ceel biyo macaan ay ka helaan, haddana waxay maraysaa in la dhaho lacagtii biyaha loogu dhaami lahaa keliya waxay goysay booyado faaruq ah. Haddana waxaa aruurinaynaa lacagtii biyihii aan ku gedi laheen. Intaasna nafta ayaa ka dhacday. Habi foqol habi. Faarax Cali Wehliye, faaliyaha qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Waa xubintii ciyaaraha, siyaasadda iyo qaybtii Cabdiqaadir Booska ayadana kusoo dhawaada ilaa fool ku taala aabaal aaba.
Daawadayaal, caweysin wanaagsan ayaan idin leenahay meel walbood joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii kaftanka sboortiska oo sabti walba hadahan oo kale aad ka daawataan TV-ga caalamiga ah Universal. Barnaamijkana waxaa idiin qaada dhigaya anigoo Cabduqaadir Boos ah. Ka bogasho wacan. Kabtan Xasan Cali Kheyre ayaa weli la tacaalaya shaxda naadigiisa cusub ee xukuumadda. 50 jirka nastaxa indha taageera ayaa weli la dhibaatoonaya naadiyada Kaaraan iyo Gurceel, kuwaas oo ku hardamaya nambarada toddobaad, 10aad ama sagaalaad ee kooxda xukuumadda, halka xidiga reer Ceelbuur uu isna doonayo in laacibiinta kooxahan loo dhexgeliyo nambarka lixaad ee daafaca, maadaama nambarada muhiimsan u tartamayaan dhammaan naadiyada ka dhisan dalka. Kadib markii ay ilaatay ciyaartii Boris Johnson iyo Macalin Farmaajo, madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa dhankooda usoo labistay la ciyaarista Mr Johnson, iyagoo kusii sugaya afaafka hore ee garoonka. Kabtanada ciddii martida ah jecel in sawir la galaan ayaa mararka qaar shaki gelinaya martida dibadda oo isweydiinaysa bal cidda ah tababaraha saxda ah ee qaranka, maadaama dhankoodu wataan labiska macalinka, socodkiisana iska yeelyeelaan. Kabtanadan qaar ayaa keliya doonaya in taariikhdooda ay ku daraan in mar ay la baas qaateen diyasho British ah. Garabkii hore ee Somaliland, Nimcaan Hilaac, ayaa dib u helay xorriyadiisii markii isaga iyo koox Soomaali ah kulan aan lagu wargelin Balayska ku ciyaareen mid ka mid a garoomada Khartuum. Baleyska ayaa xiddigan aan luuqadda Carabiga ku wanaagsanayn weydiiyey cidda u yeertay. Laacibka ayaana ku jawaabay "Soomaali israacdaan rabaa", taasoo mar qura ka qoslisiisay taageerayaashii ku sugnaa garoonka. Xiddigan ayaa markii dambe loo taxaabay gigidda xabsiga si uu usoo qaato kulamada lagu ciyaaro mugdiga oo xiddigan hore uu soo ciyaaray dhowr jeer.
Naadiga Xidigaha Geeska ayaa shaxda kooxdooda ka saaray xidigaha Yurub Nimcaan iyo Hodan Cabdiraxmaan. Afhayeen rasta ah oo u hadlayay kooxda ayaa sheegay in kooxda intoodii Xamar booqatay iska ilaabaan kasii mid ahaanshaha naadigan. Kooxda ayaa sidoo kale macalin u dooratay Laab Saalax, maadaama Furina la mid noqday macalin Muuyis, kaasoo tababarka caadiga ah u bedelay mid muusiga. Naadigan beri ahee tan ugu wacan Geeska Afrika ayaa markan u muuqata kuwo hoos usii dhacaya, xilli hooshii fanka u wareejiyeen dhanka siyaasadda. Waalidiin badan oo Soomaali ah oo daawaday qayb ka mid a canjalkii Xafse Xubbi ayaa ka carooday bandhigga laacibadaasi ay ka samaysay YouTube. Xidigta reer Holand ayaa isteelkii jiifka kusoo gashay garoonka si fiyuuskeeda daawan doona YouTube kor ugu kacaan. Kameraman Raagi ayaa fududeeyay baahinta muuqaalkan. Warbaahinta reer Holand qaar ayaa sheegaya in Mr Raagi qudhiisa ku faraxsanaa daawashada murqa uusan weligii arag intii uu ku guda jiray kubadda cagta. Xidiga BK ayaa ugu dambeyn heshiis 3 sanaha u saxiixay kooxdiisii hore ee Xidigaha Geeska. Laacibkan u muuqda boos celis, maadaama Nimcaan Hilaac iyo Yurub isaga tageen naadiga, ayaa ku qanacsan ka mid ahaanshaha kooxdan beddelkii uu aqalkiisa ugu heesi lahaa caruurtiisa. Nuqul ka mid a heshiiska ayaa tibaaxaya in lacagaha xidigan uu kala yimaaday UK ama waddan kale toos ugu soo dhacday qasnada naadiga. Laacibka ayaana aqbalay shuruudahaas, maadaama uu weli u shaqaynayo dukaan uu ka iibsaday dhaqaalihii sanadkii hore uu kala yimid London. Markana xubinteennii wargeysyada iyo waxa ay qoreen saakay. Tujaarka Guura Uunlaaye ayaa 2 milyan iyo abaalmarino ku xirnaan doona qaab ciyaareedkeeda usoo bandhiga xidigta Yurub Geeyo, taasoo haatan lagu heli karo si bilaash ah. Daayarka reer Villa Najiib Alfa ayaa noqday xidigii ugu horreeyey ee uu saameeyey amarka Trump xilli uu ka duulayay Toronto. Inaanu si dhow ula socon warbaahinta guud ee caalamka ayaa xidigan ugu wacan khasaaraha tigidhkiisa. Xidiga Laab Saalax ayaa muteysan kara ganaax 5 kulan ah iyo 5,000 oo lacagta Somaliland ah, maadaama uu iskiis isugu magacaabay cunsuri, kelmadaas oo mamnuuc ka ah fanka. Universal TV ayaad weli inaga daawanaysaan. Xidiga Nimcaan Hilaac ayaa ilaaladiisa xabsiga Khartuum kula dooday inay u shidaan kulankii Xidigaha Geeska uga saarayeen kooxda. Isfahmi waaga luuqadda darteed ayay u geeyeen janal Suudaan ah oo sii deynayay abaaraha Soomaaliya. FIFA ayaa shaybaar caafimaad ay ku leedahay Burco u dirtay xidigaha Laab Saalax iyo BK si dhiigooda looga baaro maadada jirka bedesha ee siyaasadda.
Waxaan idin haynaa folki, falki, falki, folki ma falki, awo awo falki, faaliyaha qaranka oo Puntland ka shidan, faaliyaha qaranka oo faalkiisa cawada Puntland oo ka shidan yahayna waa idin diyaar. Ilaa fool ku taala, ilaa hee fool ku taala, dhegna dhafoor, carabne afaas ku dhex jiraa. Daawadayaal iyo eegayaal, faaliyaha qaranka cidna kuma fooraro, fartayaal isku fiiqan. Daawasho wacan oo wanaagsan.
Soo soco, soo soco, soo soco. Waa i dhibtii, waa i dhibtii.
Ta i wadaya.
Intee ii wadaa ku jirtaa? 5 sanana waxaa rabtaa inaa madaxweyne naqito oo kii halkiis fiir.
Meeshaan kusoo noqonana iyada.
Waa ku soo nanaqeynaa intiin dantaa ka gaarayno, ma kasti?
Haa.
Haddana waa lagu wadaa kalba ani doon mahayi, waa ogtahay ani kubeertiday taxi le waay.
Hadda Hadda maxay qabanayaan hadda marka hadda?
Waxay qabahayaan iigaa og. Soo gal, soo gal, soo gal, soo xarow. Waay dhibtii. Lagu geeya waaye goshaan, lagu geeya waaye argaasow, lagu geeya waaye ar, lagu geeya waaye gaasow, goshaan lagu geeya waaye, hey! Lagu geeya waaye gaasow, goshaan lagu geeya waaye, lagu geeya waaye gaasow, goshaan lagu geeya waaye, lagu geeya waaye gaasow, goshaan lagu geeya waaye. See tihiin, ma faydin? Haye, ruuxaantii garoobtan waa qayliyoysay.
Haye, duqaan wadaan soo fadhiisi ayo.
Duqyaa waay, kee waay?
Yaa kale meeshiino.
Wili maa wadaa?
Ar lagu geeya waaye gaasoo goshaan lagu geeya waaye. Ar lagu geeya waaye gaasoo goshaan lagu geeya waaye xafaaro camal xirsiyaa lagu xiraa. Fadhiisa ba waa lagu umi meeshan. Fadhiis, fadhiis, fadhiiso.
Barac dharac kurdhidhi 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 kurdhidhi. Cirka jihada badda ka imaada, badda ka imaada, badda, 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 badda. Faal lagu kala baxaa la rabaa. Kac, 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 kac.
Haye.
Haye, haye baaba.
Maxaa waaye meeshaan?
Labaran labaran waa kan.
Ruuxaanta geed timireedkaa laga maqla kheeladeeda. Kheela mala, kheela mala, kheela mala.
Yaw.
Jawaabala. Jumbaba, jumbaba, jumbaba.
Faalka maxaa sheegi? Ay idinkaaba farjoomi be faalka khatar waay maanta. Ar idinkiyaa bururi. Idinkiyaa bururi. Maanta faalka ma yara.
Aawe ninkii lagu ballamay inuu deeyo ma deeyey?
Adiga ma deysiyaa lagu dhahay?
Ma deeyey?
Waa deey, waa deey, waa deey.
Waa deeyas dhahay.
Yaa.
Waa deeyas ku dhahay.
Nabadoonkii ma la deeyey?
Haa, waa la deeyi.
Haye.
Hay, maxaa kale?
Idaacadda aawo ma fasaxday?
Idaacaddii ma fasaxdi?
Idaacadda ana waa amray.
Yaa.
Waa amray, waa amray. Hadda in la deeyo ma sheegi kar, laakiin waa amray.
Macnaa maba ogyas dhahay, laakiin amar leen dhiibaan. Ma laga yaabaa in la deeyo? U sheeg an inta gal.
Maxaa tiri idaacadda?
Waa amray, waa amray in la deeyaa, laakiin aan u malaynaya, laakiin war uma haayo, laakiin aniga waan amray.
Haa, war uma haysid.
Inaa xoogga saartaan rabaa.
Ayaantan war uma haydaada badatay.
Haye.
Juqraafiyow, waxaan kuuskuusa maxaa waaye oo meeshaan ka buuxo? Saxanka dhan kuuskuusaa qabsadee, maxaa waaye?
Kuuskan waxa waaye deriska, waa deriska.
Haye.
Deriska oo shaqooyin
Deriska maxay yihiin? Deriska la sheegaya maxaa waaye?
Dariskii waxaa waay meeshii xagga aadays beesada ka keenaysaa la isku haystaa, warka dhegeyso.
Ayaga beesa maxaa ka gal beesa?
Beesada waxaa ka gali saxankaana u sheegaa.
Haa, waxa waaye
Meeshaan wax mala qariyay macal mushaar hataa waa sheegay.
Shaqadii aa xagga ka soo qaadana ma sheegoosid, lacagtana ma sheegoosid. Lacagaha bixi horta, bixi.
Fiiri, meeshaan khatar waay saxankan, saxankaankii goshaal dhahaa. Mushaaryaalka taa waa sheegaa kan.
Fariid
Fiiri, lacagtan ana meel ii taalaa, lacagtan maxaa ka gala faaliyahan?
Waxa waaye faaliya lacagtii meel taal.
Lacagtaas hadaa bixi weyse wax ku hagaagaya male.
Waa kay wax maku hagaagaya lacag.
Shaqada ma sheegoosid.
Lacagta doorashada ku gal rabaa, lacagta ma iska bixiyaa waxaan?
Lacagahaas oodan bixinin wax ku hagaagaya ma jirto. Shaqooyinkaas adoon sheegin wax ku hagaagaya ma jirto. Wax badanaa kaa kala xayiran. Adaa iska xayirooyo waxa.
I know.
Fiiri, ani suldaanka waa deeyey.
Kabakh.
Maxaa waxaas?
Garoob waay ruuxantan.
Maalin lagu daro balaayo.
Ruuxaanta maanaga aad masiisiin.
Ma ku dartido naftigiisa ma ku dartido.
Haye.
Ruuxaanta maan ku daraynaa.
Raala waa gef.
Ruuxaanta ma loo gofo dheh, wadaadkan u sheeg.
Waa u sheeg, iska dhaaf ruuxanta. Waxaas yidhi duqa kista inaan doorashku galaan rabaaye mala dhaafi karoos ku dhahay.
Maya, maya, kistaas adoon bixinin wax ku hagaagaa ma jirto.
Adeer, wax baa jira, wax baa jira, wax baa lama qataa waa leegu soo degnay.
Dar alla, dar alla, dar alla, deji, deji, deji.
War annaga waxaa weeye gaaska naftigiis waa in laga uumiya.
Yaa.
Gaaska waa in la uumiya naftigiis.
Waa kaas arag bal ruuxa kale. Isaga la uumiya.
Gaaska laga uumiya.
Wax u hagaagaya ma laha.
Yey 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 yey.
Umi, umi, umi.
Koi koi manene ya manene manene ya koi koi manene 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 ya zimba zimba kata yale zimba zimba kata zimba zimba kata yale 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 zimba zimba kata.
Bii macaan hadda shaqa.
Waa furasir bii macaan waa keenasta.
Hadda keena.
Simba.
Mala waliya koi koi na ne ne ya ya ne ne ya Nanebeya zimba zimba kata yale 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 zimba zimba kata auga zimba zimba kata gas gas zimba zimba kata gas zimba zimba kata ye ya tiga haye maxaa kaloo dhiman?
Waxaa dhiman lacagta markabka.
Haye.
Maraakiibta.
Hay, beesada markabka keen.
Beesada lacagta asxaab askar aan ma lihi lacagta.
Asxaab maa leh? Qaybtaada inta ku soo dar.
Ma dhiiba?
Haa.
Waa dhiiba.
Waa dhiiba.
Zimba kata yaale zimba zimba kata
yaale zimba zimba kata yaale zimba araakar zimba zimba kata adeebo.
zimba kata Kasta waa aqbali.
Waa aqbaliye, waa aqbaliye, gaaso waa aqbashi, argaaso waa aqbashi, goshaan lagu keenayo heede gandigaa lagaa qaada waaye gaaso zimba zimba kata yaale zimba zimba kata yaale zimba zimba kata yaale zimba zimba kata yeeyaw.
Hana gubin.
Duqan wadaayaan.
Hana gubin waatu.
Duqan wadaa duqan geeya waaye argaasoo galabtaan goshaa lagu geeya waay wax badan tagsi waa kortay adoogaa banyaa ku beersaleen ku wadaali hey hey tagsi korowi waxa waa kadhalkii dayur argaasoo galabtaan goshaan lagu geeya galabtaan goshaan lagu geeya waaye wax badan dayuura waa kortay waa sosocotay baawur waa kuroortay argaasoo ku beertaad ka dhargey markaan kuleel maarsaan kugu dilaa nacallaamu ku dhihi kari duqiya tahay argaasoo galabtaan ku beerta lagugu guuri waaye dayuura waa kortay baawur waa kortay laakiin hadda ku beerta le ku socay yaa kasoo deeq miya ku shub iska dhan saaxiibkii camal iraac ninku og male.
Juqraafiyo.
Haa, taariikh.
Ninkan waa dhibtooday makasina wax badanna waa soo noqday faalkana waa loo fiiriyey.
Sax waay.
Niyow ninkan waxaa inay u toosta ma laga yaabaa isku liibaan isku aflaxo.
Unuk haddii uu toosti haddii uu toosi maxaa noogu jiro unuk ewelbo waxaa lee ahayn qaataa khalaf.
Indha sarcaad oo Beebeena
Sarcaad lee ahayn falfication. Kis inaan ka helna lee ahayd ujeedadaan waxa uu toosiya uu toosi usoo taala.
Awalba Awalba waxaan wax sax ma ahayn.
Khuraafaad lees ahay marka hore.
Runtaada waa unug waa ku shaqaysaynaa laakiin ninkii uu marto ha u marto.
Haddii uu toosta haddii uu toosi
U seetaala hay juqraafi. Saynisaa imaade saynis soo dhawaaba.
Juqraafi taariikh.
Hay ma
Haye.
Juqraafi taariikh saynis.
Haa, saynis.
Kista waato.
Haye, udhib.
Meed miyaa mise lacag waay?
Bees haddii meel lagu duuduubo meed maxay dhaantaa?
Sakhiira umaleeyahay.
Haye.
Bees haddii la duuduubo meed wax ma dhaanta.
Adna waxaa umaleeyahay sakhiir awaar daashati oo caana.
Maya. Maya, maya, kan Markii oo wax cad ku wadatid ninkan meedas wadaale lagu dhaano.
Kista miyaa? May lacagta iidaaba meed ee markii la maamulo lay noolaanay mogtahay.
Macnaa saynis taariikh iyo juqraafi maxaa ka soo baxa? Zimba zimba kata yaale zimba zimba kata yaale zimba Abeesada.
zimba kata Zimba zimba kata Zimba zimba kata Zimba zimba kata Zimba zimba kata Zimba
Arfaalka. Annaga. Dejina. Cunowga. zimba kata zibaale zimba zimba kata ayaale zimba zimba kata ayaale zimba zimba kata.
Saynisa waxaan ku weydiiyaa ninkan arrintiis inay u toosto ma laga yaabaa?
Waxaan sheegay dhan adaa baabiyoos.
Yah.
Shibdhano.
Ninkan inaa arrintiis u toosto oo madaxweynaha adi aad wadwadid ma laga yaabaa 100%?
Keeway?
Arrintan inay u toosto iyo waxa isdamacsiyaa.
War ha u toosto iyo u
Duqowi ku beertugu daboolib ina soo bixinaan rabaa ani. Inaas xaro.
La horta idaacaddan asfurin.
Idaacad ma furo, wax lees xiraabe.
War weligiis asfurin asna xirin usay taala.
Marka unaka maxaa waaye?
Kasta le waa kasta.
Goimanete ya.
Qufulka waa xiran yahay.
Ya meliya.
Iridaan waa xiran tahay.
Zimba zimba kata afaalka zimba zimba kata.
Faalka furaa.
Zimba zimba kata.
Yaale.
Zimba zimba kata yaale zimba. War an naftiya fooxa rom ishidiino.
Fooxiyaa naga dhamaad.
Ma dhamaadi. Mininkan aan
Duqii keentiyaaba jiniyaal saarnay be
ma bixino ma aruureyno. Gosh ma galayno.
Luwaanta
Saana u jarnaaba gosh.
Ma geli gudaan galaynay. Goshaan gandi waaye geeskeeda kaleexde. Goshaan gandi waaye geeskeeda kale. Ar goshaan gandi waaye geeskeeda kale. Hadda kiila soo garan waaya la soo geliyaa. Goshaan gandi waaye geeskeeda kale. Ninkii garan weynaa la soo geliyaa.
Goshaan gol waaye.
Geeskeeda Ninkii garan weynaa la soo geliyaa.
Kaleexo. Goshaan gundi.
Geeskeeda
Kaleexo.
Zimba zimbakata. Zimba zimbakata. Zimba zimbakata. Zimba zimbakata. Idaacadda furhe. Idaacadda furhe. Zimba zimbakata. Haddii kale fatarajaqa buuq bawee.
Waa wargeysyada iyo waxay qoraan oo aalaaba nabarka shaata meehanay kasoo jeediyo abwaan Maki Xaaji Banaadir. Maki Xaaji Banaadir, abwaane, kusoo dhawaaw.
Mahadsaned Cabdimuruudi Dheere Ajakis. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wargeysyada oo xiliyadan oo kale aad uga barateen telefishinka caalamiga Universal Studios magaalada Muqdisho. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijka wargeysyada waxaan kusoo qaadanaynaa wargeyska la magacbaxay Baddeena. Wargeyska Baddeenna boggiisa maanta wuxuu ku daafuray, sida la wada ogsoon yahay, sanooyinkii ugu dambeeyey amaba la dhihi karo muddo rubuc qarni ah, baddeenna gudaheeda waxa ka socda waxa muwaadiniinta Soomaaliyeed qancin kara ma ahayn mana noqon karaan, ayuu yidhi. Waayo, badaha waxaa ka xamaasha oo lagu og yahay oo ka xoogsada urur amaba dad la yidhaahdo kalluumaysato oo isugu jira milyoomaad dad ka badan oo dhammaantood Soomaali ah, una dhashay biyaha iyo badda Soomaaliyeed, xaqna u leh meeshay doonaan in ay wax kaga raadsadaan amaba ay uga kharaab tagaan iyagoo aan la hor istaagin amaba aan la ciriirinin. Laakiin nasiib daro taasi ma dhicin, ayuu yidhi. Kalluumaysatada Soomaaliyeed cawashooyin isdaba joog ah ayaa ka soo yeeraysa, haddii ay ahaan lahaayeen dhinaca qalabka oo ay leeyihiin doonyaha shisheeyaha oo usoo kaluumaysi tegaya baddeenna gudaheeda, doonyahay naga gubaan, shabaagtay naga gubaan, wayna dilaan, wayna xabadeeyaan, wayna rasaaseeyaan, wayna gubaan. Waxay noo diidan yihiin baddeenna inaan ka xoogsano, baddeenna inaan ka xamaalano, baddeenna inaan ka shaqaysano. Balse waxay ogol yihiin iyaga inay dhulkeennii bililiqaystaan, ay khayraadkeennii boobaan, hantideennii dhacaan, dadkeennina dilaan, xoogsatadeennii rafaadiyaan, kii hadlana lagu shabeeyo waa burcadbadeed Soomaaliyeed. Marka wuxuu yidhi qoraha maqaalka baddeenna, waxaa aada u habboon, ayuu yidhi, muwaadinka Soomaaliyeed inuu ogaado waxa uu leeyahay iyo sida ay xaaladahooda yihiin. Adduunka dal inuu dal boobo saminadan waxaad mooddaa in ay caadi iska noqotay. Wuxuu yidhi biyaha Soomaaliyeed, badda Soomaaliyeed, kheyraadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin si wada jir ah in loo wada ilaaliyo, si wada jir ah in looga hortago wixii wax u dhimaya. Waayo, Soomaalida waxay ku mahmahdaa, ayuu yidhi, safar aan isku cod ahayn sahaydooda waa kala boob. Waayo, waxaad arkaysaa badanaa waxaa la sheegaa dowladda Iiraan, dooyin laga leeyahay Iiraan oo la qabtay, dooyin laga leeyahay Iiraan oo la qabtay, dooyin laga leeyahay Yemen oo la qabtay, dooyin laga leeyahay Yemen oo la qabtay. Maxaa keenaa in dal dal kale baddiisii uu iska soo galo, wuxuu rabo ka sameeyo, kalluumaysatadiina ay ka baahnaadaan oo ay ka oonnaadaan oo ay ka rafaadsanaadaan, ay noqdaan daawato? Waa laga fiican yahay, ayuu yidhi qoraha maqaalka baddeenna boggiisa maanta. Wuxuu yidhi Soomaali baan nahay, Allah subxaana wa tacaala wuxuu nagu galladaystay kheyraad bad iyo beriba leh oo aan xisaab lahayn. Innagaa lanooga baahan yahay marka hore inaan ka heshiino, inaan ku heshiino waxyaabaha mudan, inaan ku heshiino. Haddii kale, wuxuu yidhi, Shiinaa imaanaya, Jabaanaana boowaya, Jarmanaana dhacaya, Ruushaana dhacaya, Afrikaana dhacaysa, Carabaana dhacaysa, Eshiyaana dhacaysa, dalna cafinaayo male. Innaga Oo dibna caddeyn lanoo muujinayo, khosol khooto khooto lanoo muujinayo, saaxiibtinimo khooto khooto lanoo muujinayo, ayaa haddana baddeennii la dhacaya, kheyraadkeennii la dhacaya, dadkii badda u dhasheen oo walaalaheennii ahaa oo xaqa u lahaa inay ka xamaashaan, shaqo kale aan ka saynin, meel kale aan ka saynin, tacab kale aan ka saynin, yaraantood ilaa hadda awow ka awow ka awow ka awow badda lay ka saayey, maanta inay ku ooyaan baddeennii kama xamaalan karno, kama xoogsan karno, xoogaa nagu haystaa, maraakiib shisheeye sunay kusoo daadiyaan, qashinay kusoo daadiyaan, waxay rabaanay ku daadiyaan, innagana kama warqabno. Sababtoo ah maxay tahay? Innaga ulaheyniba isku jijibini, tabar ma hayno. Ilaahay tabar anoo yeelo, tabarteenna iyo quwaddeenna inay soo noqotana waxay ku xiran tahay Allah subxaana wa tacaala inaan isku dhiibno, Allah subxaana wa tacaala inaan ka baqno, Allah dartiis inaan isku cafino. Dalka maanta xaaladiisii waa arkaynaa siday u taalo. Kuma darsan karno in baddeenna loo soo boob tago annagoo sida u naala in nala boobo, aqbali mayno. Kaluumaysatadeenna in la cariiriyo, baddooda lagu dhex addoonsado, yeeli mayno. Kaluumaysatadeenna mar kasto cawashadooda in la dhegeysa waayo, in la maqli waayo, cawaadkooda la maqli waayo, la qiimeyn waayo, dabagal lagu sameyn waayo, ma aqbalayno. Waxaan aqbalaynaa kaluumaysatada Soomaaliyeed baddooda inay xor u noqdaan. Maraakiibtan shisheeyaha oo la leeyahay ammaanka badday sugaan, iyagaan akhyaar ahayn, iyagaan akhyaar ahayn, iyagaan laga nabadgeleynin gacmahooda, shabaagtooda. Qaar waxaa jira macal warshadii saaran yihiin, warshadihii saaran yihiin badda dhexdooda yaala. Shabaag waxaa ku jirta adduunyada ka mamnuuc ah in kaluun lagu darto. Sidaa darteed aan la socono badaheenna iyo berigeenna, ayuu kusoo gebagabeebey qoraha maqaalka Baddeena boggiisa maanta. Iminkana waxaan gelaynaa boggii ahaa Wax ka Baro Suugaanta iyo Maahmaahooyinka Soomaaliyeed. Digtoonaada Soomaaliyeed, dalkan axwaashiisa dib inaad u eegtaan mar kale, danyarta xaalkooda isku daya. Allah deeq baxshee, dejiya laabtiina, haleesdilo dawma heemidiha ku celsha daabkooda, dib u fura dariiqyadii nabadda, gogoshi daaweynta. Waxaan nahay dadaan kala dhaceen, duul walaal ah oo diin iyo caqiidiyo hiddaba ku kala duuneyne. Dulqaad iyo inaad muujisaan dawicsanaan waarta isku daya. Allah deeq baxshee, dejiya laabtiina, halees dilo dawma hemidiha ku celsha daabkooda, dib u fura dariiqyadii nabadda, gogoshi daaweynta. Dulqaad baa adduun lagu dhaqaa, nabadda waa daawo. Dad iskaashi buu walax ku yahay, nabadda waa daawo. Isku duubni baa lagu hodmaa, nabadda waa daawo. Danqashada xalkay qayb ka tahay, nabadda waa daawo. Tanaasulka daw baa lagu furtaa, nabadda waa daawo. Dagaal iyo colaad joogta baa laga ducaystaaye. Dalka yaga allow noo xasili, daa'im baa tahay. Dadka yaga iswaafaji allow, daa'im baa tahay. Magaalooyinka inoo deji allow, daa'im baa tahay. Tuulooyinka inoo deji allow, daa'im baa tahay. Xaafadaha inoo deji allow, daa'im baa tahay. Degmooyinka allow noo xasili, daa'im baa tahay. Dabkashadan allow naga bakti, daa'im baa tahay. Dagaalada allow naga dulqaad, daa'im baa tahay. Colaadaha allow naga dulqaad, daa'im baa tahay. Awaaraha allow naga dulqaad, daa'im baa tahay. Cudurada allow naga dulqaad, daa'im baa tahay. Darxumada allow naga korqaad, daa'im baa tahay. Mandhar khayr allow noogu deeq, daa'im baa tahay. Nabad caam allow noogu deeq, daa'im baa tahay. Dembi dhaaf allow noo hibeey, daa'im baa tahay. Dalabkayna noo fuli allow, daa'im baa tahay. Saan doonayna noo yeel allow, daa'im baa tahay. Ducadeyna eebow ajiib, daa'im baa tahay. Aamiin. Iminkana waxaa la soo gaaray qaybtii ugu dambeysay iyo saddexdii maamaha. Waxaan ka bilaabeynaa far keliya fool ma dhaqdo.
Fartaada xumaatay firdhis ma kaaga dhacdo. Dherigii fara bataa waa fuud xaraareeya. Intaasi ayaa kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Wargeysada iyo maanta. Dhinaca farsamada iyo kaamarada waxaa iga saaciday Guuleed Cabdi Salaad Khaarey iyo Cabdi Cali Xafaara. Wargeyska waxaa soo diyaariyey, ish soo mariyey, halkaan kasoo jeedinaya anigo Maki Xaaji Banaadir, Burfuul Banaadir, Baaba Xaaji Bacdaa Dhuuqso. Anagoo isku duuban waxaan idinku dhaafeynaa nabadin nool, kulanti amaana Allah iyo kulanti dambe oo xiise leh.
Kuleelaa jiraa. Babista, babista, babis xataa ma gada karaan, babis xataa ma gada karaan. Kuso ani babine xayaasii gadaal u baxa idinka kuwa xooxoosna u babi hooyaaye. Ani babis mi dheesi miya adoogiin banyaa. Daawadayaal iyo eegayaal iyo jeedayaal iyo damoodayaal, haddana waxaad ku soo dhawaatiin ama ala soo gaari qaybtii ama waktigii hee Soomaaliyey tooso toosoo isku tiirsadaye, habkatiina taag darane taageera waligiine. Soomaali waa faraxde, furihii nolosheena helne. Maasha Allah, annagoo farkaliya angnehe, Farmaajo aan ku feelne, firqa iyo fooda ka baxne, 4.5 ma jirte. Nagoo farkaliya angnehe, Farmaajo aan ku feelne, Farmaajo waa faniye, Farmaajo waa falxade. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midoodo, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ee yaa Rabbi, Ilaahow, Rabbiyow Raxmaanow, Soomaaliya meel walbo joogaan Ilaahow laabtooda, Ilaahow laabteena, Ilaahow laabteena burcad isku mari, Ilaahow qaluubteena isku fur, abtiyo eesimo waa nahay yaa Rabbi. Daawadayaal iyo eegayaal, haddana waxaa la gaaray waktigii ay niisa salaamayeen oy niisa salaamayeen oy niisa salaamayeen dhammaan faaliyaha qaranka wariyayaashiisa iyo fanaaniintiisa. Ugu horeen waxaan ii salaamo haya, aan niigu soo dhaweeho haya, waa Maki Xaaji Banaadir, abwaan Baaba Xaaji Bacdaa Dhuuqsaa lahaa, Burfuul Banaadir usle loo daraa kun magac waa la qabaa. Abwaan Maxamed Weli Xaaji Axmed oo ku magac dheer John John, waxaas ka sii yahay Abajoonka John Abajoonka, waa habi fowqa alhabi khamuram sanjawiil wa turaab Farax Cali Wehliye, habi fowqa alhabi dhan dhan dhan. Waa hee, waa hee, waa hee Abukar awojeel sheejima dhan dhan dhan. Waa Abukar hee jaajumo abaha dhub kudhub dhukudhub kudhub dhub kudhub dhukudhub kudhub, waa abaha. Allah ilaahu afkeyga beenkaay. Cabduqaadir Booska dhiri ta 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 dhan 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 dhan, waa Cabduqaadir Booska. Ilaahu afkeyga kahay. Cabduqani Triple A, Triple A, he is my friend. Waa gamban yahay le, waa gamban yahay, mar le soo baxa Triple A. Ilaahu afkeyga been kahay. Aamina Macuu Cabdulla dhaan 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 dhaan. Yaa kala dhiman? Waa inanka sanadka Jalaqsane, waa yarka deeya, duuba, diyaariya, dejiya barnaamijkan Faaliyaha Qaranka, waa Guuleed Cabdisalaad Qaariyey, waa Jalaqsane heer Qaariyey. Iyo anigoo ah, iyo anigoo ah, iyo anigoo ah Waddani, Waddani, Waddani.
Fiirso oo ka faa'iidayso Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Faaliyaha Qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada Faaliyaha Qaranka. Farta isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso Faaliyaha Qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim Faaliyaha Qaranka.